Kaalin intee leeg ayaa kor u kaca dhallinyarada ku biiraysa ciidamada kala duwan ay ku yeesheen tayadii ciidamada? Ciidamadu waa mid ka mid ah astaamaha uu qaran ku faano kagana gudban cadow kasta oo muuqda iyo mid weji kale u leh bulshadiisa. Tan iyo wakhtigii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi talada dalka qabsaday, waxaa si xawliya u kordhayay daayarta ku biiraysa ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaana dhallinyaradaasi ay kaga soo biirayeen ciidamada barnaamij uu sameeyey madaxweyne Biixi oo ah shaqo qaran, iyadoo dhinaca kalena ay barbar socotay kuwo si toosa loo qaadanayey. Dhallinyaradani ayaa durbe laga dareemayaa isbeddelka laga dhaxlay ee ay la yimaadeen xarumaha ciidanka, gaar ahaana kuwa booliiska, iyagoo aqoontii ay siteen iyo waayo aragnimada ay ka heleen kuwii iyaga uga soo horreeyey ay keentay in dhallinyaro badani ay taliyo ku-xigeenno ka noqdaan saldhigyo badan oo dalka, halka qaar kalena loo dalacsiiyey darajooyin sarreeya. Waxaana durbe dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey kordhayay dhallinyarada aqoonta leh ee markaasi ka mid noqonaya ciidamada booliiska ee Somaliland oo markaasi isugu jira wiilal iyo gabdho. Haweenka ayaa si weyn uga soo dhex muuqday saraakiisha ciidamada booliiska ee Somaliland. Dumarka oo inta badan lagu tiriyo inaanay ka soo muuqan meelaha sare ee ciidamada ayaa doorkani si weyn ugu biiray ciidamada kala duwan, kuwaasi oo kaalin kaga jira bilicda iyo weliba tayada shaqo ee ciidanka booliiska Somaliland. Waxaana soo baxay hablo badan oo saraakiila, kuwaasoo ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee Leyli Sarkaal ee dhowaan qalinjabinta loogu sameeyey dugsiga tababarka ciidamada booliiska Mandheera. Dhinaca kale, Somaliland ayaa markii ugu horreysay yeelatay ciidamo u tababaran habka militariga oo ka tirsan ciidamada booliiska, xeebaha iyo laanta socdaalka, kuwaasi oo la howlgelin karo haddii loo baahdo, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee Leyli Sarkaal.
Haddana maanta aqoontaa markay qaateen, waxaan isleeyahay dhallinyaradan laba dhallinyarada 89-ka ah ee aqoon-yahanka ah iyo dhallinyaradii shaqo qaran oo 45 ahayd madaxweyne aanu ka qaadanay shaqo qaran ciidanka boolisku ka qaatay, waxaan isleeyahay labadaa dhallinyaro marka la isku daro 45 shaqo qarana oo iminka shaqeeyo taliya saldhig iyo taliya xigeenna noqday, oon taliya xigeenna berigii ku bilownay iminkana taliya saldhigya noqday, iyo 89-kan cusub marka la isku daro, waxaan isleeyahay waa dhallinyarada mustaqbalka fog hogaaminta ciidankan booliska iyo ciidamada kale iyo dalkaba. Waxaan isleeyahay waa wax weyn bay ka bedeli doonaan mustaqbal fog haddii aan la idhaahdo. Uma tababaruun madaxweyne intaasoo quree, halkaa waxaa ku taalla bahalkaan sheegayo ciidankan waxaa la baray si iyadoo waajibaadada ay ka mid tahay ciidanka booliska in haddii dalka cadow ku soo duulo uu ka barbar dagaalamo ciidanka militariga. Waxaa la baray sahanka iyo tabta dagaalka iyo toobogaraafiyada iyo dabridka iyo waxaasoo dhan takhasus bay ku yihiin. Waxaanu u sheegaynaa madaxweyne, oonu adigana ku dareensiinaynaa, cadowgeennana aanu u sheegaynaa inay ciidankanu boolis qura aanay ahayn iyo ciidan badoo qurahe, inay u tababaran yihiin cid kasta oo wax isku dayda oo cadowgeenna ah inay intay indhaha ka galaan madaxa goyn doonaan.
Tayeenta iyo hanaanka shaqo ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa iminka maraysa meelihii ugu sarreeyey marka loo eego halkii laga soo bilaabay xilligii la aasaasay ciidamada booliiska ee Somaliland. Dhallinyarada aqoonta leh ee ku biiraya ciidanka Somaliland ayaa la filayaa in mustaqbalka dhow ay isbeddel weyn u keeni doonaan hanaanka ciidan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.